Wuxuu u bixiyey halkan dagaalkii koobaad magac yaab laha loo baxshay oo naanays u ahaa jirta British Somaliland.
Halkani waa MMTV, waa mar kale iyo barnaamijkeenna Dhibcaha Taariikhda. Halkani waa noobiyadda Berbera. Noobiyaddan oo ah noobiyaddii ay dhiseen dowladdii Cusmaaniyiinta ee ka talinaysay magaalada Berbera, iyada oo dowladdaasina talinaysay sanadkii 1800 markii uu qarnigu ahaa qarnigii 18aad. Haddaba noobiyaddan aynu hadda ku taagannahay oo aan dusheeda sare taagannahay, maraakiibtuna ay ka soo arki jireen marka ay ka imaadaan Cadan, ayaa waxa ay tahay mid qadiim ah, wakhtiga la dhisayna taariikhda lagu xusay buugaagga kala duwan ay qortay dowladda Ingiriisku. Waxaan jecelahay bal taariikhdan oo kooban inuu halkan in kooban inooga akhriyo Maxamed Xaaji Ingiriis, oo isagu qayb ka ah taariikhaha Soomaalida dadka ururiya, isagoo haatan halkan nagula suban isla noobiyadda magaalada Berbera.
Noobiyaddu waa infrastructural developmentigii ugu horreeyay oo Turkiga ka sameeyo geyga Soomaalida. Horumarka tasiilaadka sida dee horumarka jidadka, dhismayaasha, meesha ugu horreysa Turkidu uu ka sameeyey hab boqortooyadii saldanadii Cusmaaniyiinta. Gaalku isaga wuxuu yidhaahdaa, isagoo xaqiraya, Ottoman Empire, laakiin ummadaha muslimka iyo kuwa la gumaysto iyo dadka leftiga afkaarta ideologiga aaminsan waxay ugu yeeraan Ottoman Sultanate, maadaama meeshan aysan xoog ku iman dad ka dhaqan duwan, ka diin duwan, ka caado duwan, ka hiddi duwan, maadaama aysan ahayn dadka Soomaalida oo Turkidu waxa iyo Soomaalida walaalaynaya ay ahaayeen islaamnimada, hiddaha iyo dhaqanka Islaamka. Looma arkayo inay ahaayeen cadow ummadda Soomaaliyeed kusoo duulay. Waxaa loo arkayaa dad walaala oo waajib ka saarnaa ummadaha muslimka oo dhan inay xukumaan. Marka hataa warqadaa la helayaa British Library ay culummadii iyo odayaashii ku noolaa Burco Ingiriiska kula hadlayaan oo leeyihiin: "Annaga waxaanu ka mid nahay saldanadda guud ee Cusmaaniyiinta." Markii xataa wadahadallada lala furayay oo odayaasha warqadaha laga seexayay. Marka meesha ugu horreeyay dhisaan ahayd, sida muuqata waxay dhiseen xilligii ay xukunka dadban dhulka Soomaalida ku xukumayeen ilaa Eritrea, Masawac. Tanoo kale Masawacna waa ka dhisan tahay Eritrea. Meelihii ugu horreeyay ka dhiseen ay tahay Berbera iyo Masawac. Marka xukunka dadban wuxuu yahay xukun aan toos ahayn oo ummadda loo xukumayo. Markii dambe ayay toos usoo fariisteen Berbera waa dambe ha Cusmaaniyiinta muddo 14 sano ay joogeen, laakiin de waxay Berbera kaga tageen oo u suurageliyay Ingiriisku inuu qabsado markii cadaadis kaga furmay Turkada Suudaan 1884. Markaas ayay waxoodii ka rarteen. Berbere keliya kama bixina, waxay ka baxeen Harar iyo Jaldesa iyo Berbere, saddexdaasay haysteen, ay fadhiyeen, fadhi u ah. Marka halkan waxay ka kontarolayeen ka soo bilow ilaa Masawac ilaa iyo xeebaha koonfurta dhulka Soomaalida. Maadaama Berberi ahayd meel marin ah oo badda cas muhiim u ah, waxna laysku weydaarsado xoolaha iyo sida subaga xoolaha nool, bey'ada wax badan ay ka dhoofaan, wuxuu ugu talagalay maraakiibta xiranaysa meel ay ku arkaan ama ka celisa beriga inuu u sameeyo. Marka wax uu ku kordhiyey ahayd dhaqan dhaqaalihii dalka dadka Soomaalida, kuna xoojiyey maraakiib badan inay u timaado sanad walba. Marka Berbere waxay ahayd 12-ka bilood ee sanadka 6 bil oo waxaa la qaban jiray wax la yidhaahdo oo can ahaa oo hadda baaba'ay, xilligii gumaysiga baaba'ay, oo gumaysiga ka horreeya jiray, taariikhdu qorayso, qoralladeedina yaallaan, gumaysiguna qirsan yahay, wax la yidhaahdo Berbera Fair, oo macnaheedu yahay yani book fair. Hadda maqashaa Berbera Fair waa ganacsiga qabaa'ilka Soomaalida oo dhan imaanaya, nin walba wuxuu wado oo uu iib geynayo la imaanaya. Ka bilow bisha Sebtembar 15-keeda ilaa iyo Abril ayay soconaysaa. Abril ilaa September bad xirankaa jira, magaalada waa xiranta, cid imaanaysa ma laha. Laakiin markii badfuranka markaasaana dooyuhu imaanayaan, kuwii Hindiya ka yimid, kuwii Carabta ka yimid. Ganacsiguna dee Carab iyo waxaa dominate garaynayay iyo Hindi iyo Yuhuuddii Yeman xilligaa deganay. Marka meel saas u ah taariikhi ayay tahay meesha maanta aan joogno.
Ina tahay in laga dhigo historical site, la xiro lana dayactiro, dayactir lagu sameeyo meelaha noqonaya UNESCO ay ka dhigto meelaha taariikhiga adduunka ee loo dalxiis tago, ee la eego, ee taariikh lagala socdo ayay ku habboon tahay meesha inay noqoto sidaa lagu xafido. Ingiriisku markuu Berbere qabsaday 1884 samarkeedii, xilliga xagaaga, wuxuu qiray infrastructureka magaalada ugu yimid ee ka horreeyey, oo tani ka mid tahay, oo biyuhu ka mid yahay, oo gurigu ka mid yahay, oo dekadda qaybo ka mid tahay, inuu Turkida ka dhaxlay. Laakiin dee isagu wax weyn oo infrastructure ku kordhiyey ma laha muddadii ku dhoweyd, muddadii 80-ka sano ku dhoweyd ee uu xukumayey dhulkan. Wax weyn oo legacy ah oo Ingiriisku kaga tegay ma jiro oo maanta la tilmaamayo. Wixii uun Turkida uu wax uun ku dardara mooye, wax weyn oo la sheego. Waa meesha keliya ee British xukumay. Ogow, British Somaliland yaan dhow documentary la sameeyey London oo annaga iyo nagu wareystay. Waxaa laga sameeyey British Empire dhulkii ay xukunto dhan, oo Hindiya ku jirto, oo Cameroon ku jirto, oo meel walba ku jirto. British Somaliland anaa laga wareysanayay. Waxaan tilmaamay meeluhu xukumo dhan meesha ugu dib dhacsan inay tahay British Somaliland, dhulku xukumo dhan. Sababta uu u gelin waaya inta wuxuu ku cudurdaaray inaysan sidii Hindiya dahab lahayn dhulkan, khayraad uu ka qaatay inaysan jirin. Gumaysi danuu lahaa, sidaan ku tilmaamo oo ah economic exploitation, dhaqaalaha ayaa laga faa'iidaysanayay meel kastoo Ingiriisku qabsaday. Haddii marka aysan waddanku beere lahayn, wax soo saar weyn lahayn oo adduunka isku xiraya, wax la dhoofinayo London caawinaya, kafee jirin, wuxuu qaato ma dhisayn, waxba uma qabanayn, waxoodu dadka wax ugu qabanay. Hindi ilaa maanta lagu barmaya, taariikhyahanada Hindi wax ka qoro. Dahabkoodii u daldashay, khayraadkoodii u daldashay, Ingiriisku ku dhisay, wax uu ayada u tara male. Magdhow ha ka bixiyay leeyihiin Hindidii, ilaa haddaa la siistaa. Halkan wax uu ka qabto male. Meesha ugu diba dhacsan waayo dhinaca aqoon hadday noqoto, education infrastructure hadday noqoto, ummadda developmentigeeda. Waxyaabo yar yar oo sameeyey waa jirta, sida daweynta xoolaha. Xoolaha waa daweyn jiray Ingiriisku. Xoolaha, cudurrada xoolaha hadday dilacaan, sida cudurradan afka ka gala xoolaha iyo daawo geynayay ilaa iyo Oodweyne, ilaa Cadaadle, ilaa Burco, ilaa xuduudaha, ilaa marmar hawdku geynayay, maadaama dadka Somaliland dhaqan u lahaayeen inay 6da bilood oo jiilaalku jiro inay galaan dhulka hawdka. Meesha uga daba tegay waa ku daaweynay. Ujeedku lahana de waxay ahayd hilibkan uu qaadanayo Cadan ciidankiisa fadhi loo geynay oo Berbere marayay ayuu ujeedka lahaa. Waayo xoolahan hadday le'daan, cudurradan ay le'daan, wax asaga saameynayo u arkay. Marka dadku waa u daaweynaya, dadkuna waxay moodaan inuu ugu danaynayo, laakiin khayraadkan uu qaadanayo waxa keliya ugu weyn oo Somaliland adduunka u dhoofinaysa, British Somaliland, xoolahay ahayd. Cameroon iyo waa qaateen diamond iyo wixii yaal hore u daldashay, wuxuu qaadan karo ka qaatay. Marka meesha keliya wuxuu u bixiyey halkan dagaalkii koobaad magac yaab lahaa loo baxshay oo naanays u ahaa jirta British Somaliland oo gumaysiga u bixiyey the Cinderella of British Empire. Cinderella erey horay oo Ingiriisa waay oo ka yimid Latin. Waxaa loola jeedaa qoftii saas ahayd ee dumarka ahayd ee baaba'sanayd ee saboolka ahayd, wax noocaas haddii la turjumo oo Oxford English Dictionary laga fiiriyo. Cinderella la waa magac caan ah oo uu baxshaa jiray oo asaga uu ku naanaysi jiray markuu sheekaysanayo dhexdiisa, the Cinderella of British Empire uu leeyahay. Yani meesha asaaba qirsanba inay tahay meesha ugu liidatay uusan waxba ka qaban. Marka asaga la canaantay oo xorriyadda la qaadanaya 59-kii u dambeysay, uu sii baxayay, cararayay, oo la yidhi: "War waa maxay waddanka aad ka dhaqaaqayso oo aadan jidad u dhisin, highway lahayn, waxba lahayn, tareen ma leh Somaliland, British Somaliland?" Hindi iyo almiina tareena iyo waxba uga tegay. Maxaa dhac marka la yidhi, wuxuu yidhi: "De wax soo saar meesha ma leh, dhaqaalihii anaaba budgetka Somaliland kabayuu yidhi sanad walba waxaan ka qaatay iska dhaaf, anaa budget gelinay," yidhi. Soo lama socdo? Wuxuu ku qoray recordka Britishka iyo war Soomaali sidihii jaraa'idkii ku qoran ayadoo la doodayo halkan, xataa Michael Mariano iyo doodayaan ku hayaa 59-kii baarlamaanka Somaliland laga doorto oo Soomaaliya ku biiray marka dambe, 33da ah, oo la isweydiinayo, la leeyahay: "De maxaa la sameeyaa meesha? Horumar ma yaalla." Laba iskuul keliya meesha ka furay, Sheekh iyo kii Boorama ku yaalla Camuud. Iskuulo badan male, waxba male. Waana waxay tahay in magdhow laga dalbado. Haddadaana la dalban karaa magdhow, in la yidhahdo de meesha 80 sano ku dhawaadaa haysa, ma garan, maxaa ka qabata meesha ummadda una uun silcisan bay kugu dul silcaan. 80-kaa sano dadku waxbuu qabsan lahaa, ma waxbuu abuuran lahaa, noloshiisu wadan lahaa. Ani waxaan aaminsanahay haddii Turkida aan Suudaan dhib ka dhici lahayn ay waddanka sii haysan lahaayeen.
Horumar weyn oo horumarada waaweyn waddamadii kale ay sii joogeen ya, inuu dhici lahaa oo Soomaaliya ilaan ummad muslima isku dhaqan dhaqaalahana annagii Turkida dhaqan dhaqaalaheenna inay ka bilahayn waxna bari lahaayeen oo ay na horumarin lahaayeen oo xoolaha noola aan dhaqanayna ama sida hadda biyahan qiimaha badan ay sameeyeen oo kale inay meel walba ugu geyn lahayn dadka Soomaalida dhulkay joogaan si xoolaheenuna u kobco annagana aan horumar u gaarin. Laakiin inuu nala haraanba aba cadba isna waa qirsan inuu nala haray. Marka waa kaasa.
Noobiyaddu sidaan hore idinku sheegay waa goobta laga soo arko maraakiibtu marka ay ku soo xidhanayaan dekedda magaalada Berbera. Waxaanay haatan cidhiidhi ugu jirtaa in ay dunto amaba ay dhacdo marka loo eego sida ay u rifmayso birtii ay Cusmaaniyiintu ka sameeyeen amaba ay ku dhiseen goobtani 250 sano ilaa 300 oo sano muddo u dhexaysa. Cabdiraxmaan Aar waxa uu ka mid yahay dadka gacanta ku haya mas-uuliyadda noobiyadda. Bal waxa aan weydiinayaa taariikhdan ay leedahay, sida ay halkan ku soo gaadhay, waxa haatan laga qaban karo iyo isbeddelka lagu samayn karo iyo sida taariikhda haatan loo ilaalin karo ay goobtani leedahay oo loo sii hayn karo si aanay u dumin ama aanay u dhicin taariikhdan muhiimka ah ee ku taalla magaalada Berbera.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. MMTV horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin booqashada maanta halkan noogu soo booqateen iyo documentation aad ka samaynaysaan aasaartii qadiimiga ahayd ay lahayd Berberi. Halkan aynu taagannahay maanta waxa weeyaan waa ibafurkii ugu horreeyey taariikhda Berbera, waa aasaaskii ugu horreeyey Berbera dekadaynteeda iyo caaliminteeda. Waxaa dhisay oo hormariyey Sultanic Empire, boqortooyadii Cusmaaniyiinta hormarisoo halkan dhistay. Dhismahan instructionkiisa aan hor taaganna waxaa loogu talagalay traffic light ahaan kale, wuxuu hagayey oo iftiin u ahaa maraakiibta badda joogta si aanay caaridka aana u iman oo aanay halis u gelin. Waxaana u tilmaamayey dariiqa saxda ah ay ka tegi karaan dekedda Berbera. Waxaan ku dari karaa intaana, allahuma salli calaa Maxamed, waxay taagan tahay muddo ku siman imika 300 oo sanno meelahaas dekedda ayay aasaartani taagan tahay. Intaana waxay ku soo joogtay ku taagneed waa dayactir iyo gacan ku hayn. Qorshahana waxay ugu jirta insha Allah bismillaahi kariim in waqti dhow instructionkeeda basekeeda hoose wax laga qabto si aanay halis u gelin shaqaalaha iyo deegaanka kale ku xeeran. Aad salaamantiin.